Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Qodobada wararkeena ugu door karoor maantana waxaa ka mid ah: dowladda Canfarta iyo maleeshiyaadkayga ayaa maanta soo weeraray qabalaha Geedcawl, halkaasna waxaa ku dhaf waayey qof ka mid a xoolo dhaqatada halkaasi ku dhaqan ee galbeedka gobolka City ka soo jeeda. Qodobada kale eed ku maqli doontiin waxaa iyakuna ka mid ah: dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo si sharci darra u galay biyahooda u dhow jasiiradda lagu murusan yahay ee badda koonfurta Shiinaha. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Haddana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda Canfarta iyo weliba maleeshiyoodkaaga ayaa maanta soo weeraray qabalaha Geedcawl, waxaana jira khasaare naf iyo maalaba. Faalawartaasi waxayna soo koobaya wariyaheena Cabdirashiid.
Ciidamada maamulka Canfarta iyo maleeshiyaadka maamulkaasi ayaa ka soo weeraray qabal hoosaatay Geed Cawl, halkaasna ku dila hal qof, xagga qayb ka mid a xoolahay soo weerarena ka haysteen. Geed Cawl oo ah dhul daaqsimeed u jira magaalada Cundhufo 30 kilomitir waqooyi bari ayay soo weerareen ciidamada huwanta iyo baraqanimadii subaxnimo. Ciidamadan ayaa qorshahay ku rabeen inay kaxaystaan xoolaha shacabka, islamarkaana kala wareegaan dhul muhiimad gaar u lah xoola dhaqatada galbeedka gobolka City. Ayaa waxaa fashiliyay qorshahaasi shacabka ag dhowaa Geed Cawl, iska cabin adagna kala hortegay. Maleeshiyaadka Canfarta oo kala kulmay khasaaro naf iyo maalbale ayaa dib looga riixay goobihii saa ka dhacay weerarkaasi. Cabdirashiid Xareed, Cundhufo.
Waa howlka shirarka ee Hotel Sheraton Addis Ababa ka furmay munaasabad casho sharaf ah oo dakhli lagu ururinayo horumarinta adeegyada bulshada ismaamulka Dirdhabe. Zaynab iyo afaalada warkaasi inoo soo koobaysa.
Waxaa hoolka shirarka ee Hotel Sheraton Addis ka furmay munaasabad casho sharaf ah oo dakhli ururin loogu sameynayo horumarinta adeegyada bulshada ismaamulkani Diridhabe. Casho sharaftaasi oo halkii cashaba qiimaheedu ahaa 10,000 oo bir. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa ismaamulka Diridhabe Mudane Khadiir Jawhar, madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda dalka Mudane Axmed Shide iyo marti sharaf kale. Waxaana furitaankii munaasabadan ka hadlay duqa ismaamulka Diridhabe Mudane Khadiir Jawhar oo sheegay in barnaamijkan looga gol leeyahay sidii loogu quudin lahaa ardayda ay hayntoodu liidato ee ismaamulkani Dirdhaba ku dhaqan.
Galfadhigii labaad ee caadiga ee sanadka koowaad ee golaha lixaad ee federeeshinka ayaa si rasmi uga furmay madasha kulamada ee xafiiska federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Muna ayaa faallada warkaasi inoo soo koobaysa.
Kalfadhigii labaad ee caadiga ahaa ee sanadka koowaad ee golaha lixaad ee federeeshinka ayaa si rasmi ah uga furmay madasha kulamada ee xafiiska federeeshinka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Golaha Federeeshinka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa kadib markay qiimeeyeen warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2014-ka ee tarsiga Itoobiya ee guddiyada joogtada ah ee guddiga kabista miisaaniyadda iyo arrimaha dakhliga la wadaago, guddiga maamulka arrimaha isirka iyo dhismaha nabadda iyo guddiga turjumaadda dastuurka iyo dabagalka fulinta go'aanada xidhiidhka dowladda iyo dimuqraadiyadda ayaa la filayaa inay warbixinta ansixin doonaan. Golaha ayaa si ballaadhan uga doodi doona bayaanka qabyada ah ee hirgelinta saami qaybsiga cadaaladda ku salaysan ee horumarinta aasaasiga ah ee federaalka iyo ujeedada caqabadaha kabista miisaaniyadda. Ugu dambeyntii, kalfadhigan caadiga ah ee golaha federeeshinka ayaa lagu ansixin doonaa magacaabis kala duwan.
Weli waxaad nagala socotiin waa Sima TV. Dhanka wararka dibadda aan iniga haynana waxaa ka mid ah: dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in markab dagaal uu Maraykanku leeyahay uu si sharci darro ah u galay biyahooda u dhow jasiiradda lagu muransan yahay ee badda koonfurta Shiinaha. Waxaa faallada warkaasi inoo soo koobaya waryaheena Baashe.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in markab dagaal uu Maraykanku leeyahay oo si sharci darro ah u galay biyahooga u dhow jasiiradda lagu muransan yahay ee badda koonfurta Shiinaha. Beijing ayaa intaasi ku dartay in ciidamada Shiinaha ay durbadiiba baacsadeen markabkaasi oo si khasaba loogu celiyey, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee Reuters. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa dhoolatus iyo tababaro joogto ah ka sameeya biyaha badda koonfurta Shiinaha, arrimahaasoo Washington ay ku tilmaantay howlgallo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo xor ah.
Maraykanka ayaa sheegay in Shiinaha iyo waddamada kale ee sheegta lahaanshaha biyahaasi ay ka hor joogsadaan in aaggaasi la maro. Maalintii Isniintii bay ahayd guddi caalami ah, lix guurihii guddi caalami oo loo saaray xalinta biyahaasi, kuwaasoo diiday go'aankii Shiinaha ee sheegashada gasiiraddaasi. Gasiiradda ambase baddan ayaa ah ganacsi ku kacaya ilaa 3 trilyan oo dollar ayaa sanad walba laga sameeyaa biyaha baddaasi. Kuwaas ayaa haddaba weli aynan aqbalin xukuumadda Beijing ambase go'aankaasi guddigu arrintaasi uga diiday inay leeyihiin weli aynan aqbalin Shiinuhu.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan mar wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay. Intaan warkan warkiisa ku kulmayno, noli kulantay, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.